Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula haboon daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka ee kuwa Soomaalida. Qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay khasaaraha dabkii ka kaca suuqa Hargeysa, gudoomiye Muuse Geele oo shaaciya sababta liiska uga reebay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Koonfur Galbeed oo sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab, guddiga FID oo shahaada rasmigaa siiyey xildhibaanada iyo senataro ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Ogaal TV. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay khasaaraha dabkii ka kacay suuqa Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkii xooganaa xalay ilaa saaka ka ololayay suuqa u weyn magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Dabkaasoo socday in ka badan 10 saacadood. Madaxweyne Biixi oo warbaahinta kula hadlay gudaha suuqa gubta ayuu wuxuu sheegay dab ka kacay suuqa Waaheyn oo ay ku baaba'day hanti gaaraysa malaayiin doolar oo ay lahaayeen dad ganacsata ah oo suuqa Hargeysa goobo ganacsi ku lahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xaqiijiyay in 28 qof oo 9 ka mid ah haween yihiin ay ku dhaawacmeen dabka, islamarkaana la geeyey isbitaal ku weyn magaaladaasi si xaaladooda caafimaad lagu dabiibo, isagoo xusay dhaawacyada aysan ahayn kuwo aad u daran. Dadka waxyeelada kasoo gaarta dabka ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inay ahaayeen dadkii ugu horreeyay gurmadka bilaabay inay ku jiraan ganacsato, wuxuuna Alle uga barin dadkaasi ku hanti waayay dabka oo badal khayr qaba siiyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in xukuumadda ay bilaabayso gurmad loo sameynayo dadkii hantida ku waayay dabka ka kacay suuqa Hargeysa, islamarkaana uu asagoo $1 milyan sii doono dadka hantida ku waayay dabkii ka kacay suuqa Hargeysa. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka qaabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamada nabad sugidda ayaa howlgalkaasi gaarka waxay ka fuliyay deegaano ay ka mid yihiin Goofgaduud, Shabeelow iyo Aliyow, halkaasoo sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo qaatay saacado dhowr ah ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, ayaana sheegay in lagu soo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena howlgalka laga soo furtay dad maxaabiis oo ah Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa faray qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga fogaado wax kastoo dhibaato ku ah shacabka. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo. Sidoo kale howlgalkan ayaa ku soo aaday bisha barakeysan Ramadaan oo ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Baay, xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha guddiga hirgelin doorashooyinka heer federaal ee FID Muuse Geelle ayaa shaaciyay sababta liiska uga reebay kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha guddiga hirgelin doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa habeen hore fiidkii shaaciyay liiska xildhibaanada ilaa hadda kasoo baxay doorashada labada aqal ee Soomaaliya, iyadoo maanta guddiga uu bilaabay bixinta shahaadada xildhibaanada. Si kastaba, Muuse Geelle Yuusuf ayaa abuuray xiisad siyaasadeed kadib markii uu sheegay in afar kursi la hakiyey shaacinta natiijadu, kuwaasoo sheegay inay wax ka qaldanaayeen habraacyadii loo maray. Waxaana xubnahaasi ka mid ah kursiga haatan ku fadhiya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cali Xasan, Sareede Maxamed Cabdulle iyo Isaaq Cali Subag. Muuse Geelle Yuusuf oo wareysi bixiyay ayaa sheegay liiskan uusan ahayn liiskii kama dambaysta ahaa dibna loo shaaci doono markii 30-ka dhiman lasoo dhammaystiro. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sababta kursiga Fahad Yaasiin loo reebay liiskii xildhibaanada la shaaciyay tahay in wax ka qaldanayeen habraacyadii loo soo maray. Gudoomiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa mar wax laga weydiiyey inay jirto in gudoomiye Muuse Geele xafiisyo kale caadis uu ka saareen inuu kursiga Fahad Yaasiin laga reebo, ayuu wuxuu ku jawaabay: "Anigoo nin oday baan ahay, cid cadaadis ima saari karto, waxay doorashadaas laga saxi karin waa saxaynaa," ayuu hadalkiisi yidhi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haddii hadda la saxo iyo hore haddii loo saxaba ay isku mid yihiin oo guddiga uu tillaabadaasi u taallo. Dhan kale, liiska gudoomiyuhu shaaciyay waxaa gaashaanka u daruuray xubno isla guddigaas ka tirsan oo uu ku doodaya inuu si ula kaca gudoomiyaha uga reebay xubnaha ugu soo dartay si waafaqsan habraacyada doorashada. Dhinaca kale, gudoomiyaha oo ka hadla sababta xilligan ugu soo beegeen shaacinta liiska iyadoo weli ay dhiman yihiin doorashooyin ka dhici lahaa Beledweyne iyo Garbahaarey, ayuu wuxuu ku jawaabay in dastuurka qodobka 89aad uu ogolaanayo in haddii kooramku buuxsamo liiska la gudbin karo, shahaadooyinka la sii karo, lana xareyn karo xildhibaanada la doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefon kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalatay dabkii ka kaca suuqa Waaheyne magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida u go'aanta dowladda federaalk Soomaaliya inay garab saagto dadka ganacsada ay ku hanti waayeen musiibadaasi. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa wuxuu raacsaday: Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan la garab taagannahay taageero iyo duco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay si abaabul u gacan fidiyaan walaalahooda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida oo go'aanta garab istaagga ganacsatada ku hanti waayay dabkii xalay ka kacay suuqa Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu bariyay inuu hanti kheyr badan ugu bedelo ganacsada khasaaraha soo gaartay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta oo Sabtida si rasmi ah u bilaabay bixinta shahaadada xildhibaanada baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo la siinayo xildhibaanada cusub ee lasoo doortay. Gudoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geli Yuusuf ayaa xildhibaanada ugu horreeyay siiyey shahaadada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaasoo noqday xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 108. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad dowladda federaalka ku wargeliyey in maanta si rasmi u bilaaban doonto shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in Soomaaliya laga taageero dhanka amniga. Ku-xigeenka ergada joogtada Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inay sii wadaan taageerada Soomaaliya ka siiso dhanka ammaanka. Xilligan xaaladda amni Soomaaliya waa mid cakiran, taasoo lama huraan ka dhigaysa in beesha caalamka sii wadaan taageerada Soomaaliya ay siiyaan dhinaca amniga, ayay tiri ku-xigeenka ergada joogtada ee Shiinaha. Waxaan ugu baaqayaa dalalka caalamka in xoogga la saaro tababarada ciidanka dowladda Soomaaliya si looga maarmo in ciidanka AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya. Muddada 15-ka saneed ee Soomaaliya joogeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, Soomaaliya wuxuu ahaa mid kaalin muhiim ah ka qaatay ammaanka iyo xasiloonida dalka, ayay mar kale tiri ku-xigeenka ergada joogtada ee Shiinaha ee Qaramada Midoobay. Wuxuu xusay in dowladda Shiinaha ay taageerayso horumarka golaha ammaanka. Waxaan u rajeynayaa in dhammaan dhinacyada quseeya xoojinta isku dubaridka geedi socodka fulinta waajibaadka ATMIS inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya si uga caawiyaan in si tartiib ah loogu wareejiyo mas'uuliyadda koowaad ee amniga qaranka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ugu baaqay in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadkii ka hanti beelay dabkii ka kacay suuqa ugu weyn ee Hargeysa ee Waaheen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo si jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan khasaare lixaadka ee malaayiinka doolar lagu waayay dabka ka kacay suuqa Waaheen, isagoo Ilaahay ugu baryay dadka ku hanti beelay dabkaasi inuu bedel kheyr qaba siiyo. Sidoo kale, Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadkii saameynta ku yeeshay dabkaasi. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto ciriiriga suuqyadeena iyo magaalooyinkeenna. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqday saaka goob dab ka kacay ayaa shacabka ugu baaqay in gacmaha la isqabsado, sidoo kalena beesha caalamka ugu baaqay in gurmad la soo gaarsiiyo dadka waxyeelada soo gaartay. Madaxweynaha ayaa sheegay dhaawac 28 qof ay ku jirto gabar xaamilo ah, kuwaasoo hadda dhaawacyada lagu dabiibayo isbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Puntland oo ka qabsamay madaxtooyada maamulka Puntland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga Puntland kaasoo ka qabsoomay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Shirka ayaa wuxuu intuu socday looga hadlayay xoojinta amniga guud deegaanada Puntland iyo dardargelinta howlgallada ka dhana Al-Shabaab iyo ka hortagga falalka amni darrada ee xilliyada qaarkood ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu faray saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida inay feejignaan dheeri ah sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan oo maanta kow ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka dalbaday inay wada shaqeyn la yeeshaan laamaha amniga maamulka si looga hortago wax kastoo keeni kara falalka amni darrada, maadaama la guda galo bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidamada qaybahooda kala duwan, wasiirro, guddoomiyaal iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna isku raacay in la dardargeliyo xoojinta amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa warka Ogaal TV. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.